Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamid a wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u taagan yahay tartanka madaxtinimada Somaliland doorashooyinka fooda inagu soo haya. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray garoon kubadda cagta ah oo laga hirgeliyay xaafadda Jigjiga Yar ee caasimada Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Jarmalkuna waxa ay booqasho ku tageen deegaanada Abuurin. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u sharaxan yahay jagada madaxtinimada Somaliland ee xisbi qarameedka Kulmiye. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sheegay in dastuurka qaranka Somaliland uu u ogol yahay islamarkaana uu u saamaxayo in madaxweyne Axmed uu mar kale isu soo sharaxo jagada qarannimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diyaariyay waa kan Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidaasi ka sheegay maray warbaahintu xafiiskiisa ku weydiisay su'aalo door ah oo ay ka mid ahayd inuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isu soo sharaxayo xilka madaxweynenimada ee xisbigiisa iyo in kale. Wasiirka oo si hufan uga jawaabaya su-aashaasina waxa uu yidhi:
Adeer, su-aashaada jawaabteedu waa caddaan. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah hogaamiyaheena qarankan ee maanta talada dalka gacanta ku haya, waa asaasihii xisbiga Kulmiye. Waxaanu xilkan qabtay 4 sannadood ka hor xilligii la doortay oo 5 sannadoodana waxaa ka dhiman hal sano iminka iyo kusuur. Doorashada soo socotana madaxweynuhu sida distoorka dalku uu qabo wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynuhu xilka qaranka laba goor isu sharaxi karayo. Madaxweynaha talada haya waa wax iska dabiiciya haddii uu yahay madaxweyne sida maanta Siilaanyo kalsoonida dadka u haysta, kalsoonida dadkii haysta, waxqabadkiisuna muuqdo, dadkaa u baahan inuu talada sii hayo. Sidaa awgeed madaxweynuhu weligeed maydaan maqal meel uu ku yidhi anigu waan ka tanaasulay oo isma sharaxayo. Madaxweynuhu waa musharaxa soo socda ee xisbiga Kulmiye ee talada dalka 5ta sano ee ku xigta shantan marka ay dhammaato. Musharaxiinta kale ee iminka dhawaaqooda qaar ayn maqalay oo guddoomiyaha xisbigu ka mid yahay, qaarkood kalena ay iman karaanba, xaq bay u leeyihiin. Muwaadin kasta oo xisbiga Kulmiyaha sida sharcigu qabo wuu issharaxi karayaa, wuxuu isu sharaxi karayaa jagooyinka iyo xilalka qaranka ee fursadaha sharci ay banaynayaan oo dhan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa ay warbaahintu wax ka weydiisay socdaalka uu Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye wasiirka wasaaradda caafimaadku uu ku joogo magaalada Buuhoodle iyo arrimaha la xidhiidha socdaalka uu halkaasi ku tegey oo ahaa miduu wasiirku ku gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi arrimo la xidhiidha dhinaca caafimaadka iyo qalabyo wax weyn ka taraya baahiyaha bulshada ee deegaankaasi, iyadoo sidoo oo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ay ku dhex sugan yihiin niman qaswadayaal ah oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh oo dadweynaha deegaankaasi ugu baaqaya colaad iyo rabshado si uu uga waxyeeleeyo waxtarka ay xukuumadda Somaliland mar kasta heeganka ula tahay. Wasiirka ayaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle iyo socdaalka uu wasiirku halkaasi ku tegey kaga hadlay su'aalihii ay warbaahintu weydiisay.
Xagla Toosiye wasiirka caafimaadku waa wasiir muhiima, waa wasiir qaranka Somaliland hawl ugu maqan. Hawshaa uu ugu maqan yahay dadkiisu ugu maqan yahay, dalkeenu ugu maqan yahay, dalka ugu maqan yahay.
Waxa weeye dalkeena Somaliland iyo dadkiisuba way ku midaysan yihiin in aynu suganno amniga iyo nabadgelyada, inaynu qarannimada Somaliland inta meelaha tashuush ka jiri karaan oo Buuhoodle ay ka mid tahay inaynu xasilooni iyo nabadgelyo iyo dhiig iyadoonu ku daadanin ay dadku caqligooda loo caqli celiyo, oo dabadeetana horumarku inuu ka wanaagsan yahay dib u dhaca, inay horumar la-aantu khatar ku tahay nolosha, inay deganaansho la-aantu noloshooda khatar ku tahay inuu fahamsiiyo. Waxaanu ku hambalyeynayaa inuu yahay wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka ee halkaa, wasiirkii ugu horreeyey ee magaalada Buuhoodle gudaheeda maanta ku sugan. Ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee reer Buuhoodle u dhashay iyo kuwa kale ee isla deegaanka uuna ee meeshaa ku sugan ee Cali Khaliif laga yaabo inay kasoo horjeedaan, waanu ugu yeedhaynaa. Waa dadkaanu maalin iyo habeen iyo maalinba leenahay, war dadka acyaanta u tihiinay wax idin moodayna been ha u sheegina, jar ha ka tuurina, waxaan noloshooda saxda ahayn ha u tilmaamina. Noloshooda saxda ahi waa inay biyo helaan, noloshooda saxda ahi waa inay caafimaad helaan, noloshooda saxdiihi waa inay dhakhtar helaan. Waa in inanka Buuhoodle jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Burco jooga ay helaan waxbarasho isku mida iyo caafimaad isku mida iyo nolol isku mida. Waa inay hadhow toolo shahaadadahooda kuwa ay ku wada shaqo tegi doonaan ay tegi karaan noqotaan. Waa inay noloshaasi cusub ee wanaagsan la qabsadaan. Ka daaya dib u dhaca, ka daaya qoriga ay ku xeeraysaan, ka daaya colaada aan meel laba uga imanin een Ilaahay badin ee idinku ku qasbaysaanay hadhiya habeen inay u taagnaadaan colaad meel alla meel ay ku socotoiyo meel ay ka socotaa midnaba jirin. Xagga u diid oo xagga u diid mid ka daaya, ma qabato shacbigaana, ma qabato ka wax idin moodayna ma qabato.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maray warbaahintu wax ka weydiisay wafdi ka socda magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya, kaasi oo maalintii shalay dalka soo gaadhay, wafdigaasi oo ka kooban 50 xubnood oo isugu jira madax dhaqameedyo, ganacsato iyo cuqaal. Waxa uu wasiirku sheegay in wafdigaasi ujeeddada socdaalkiisu ay salka ku hayso mid ay xogogaal ugu noqonayaan horumarka ay Somaliland gaadhay, waxna ay kaga baranayaan nabadgelyada iyo iskaashiga ay Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaanuu wasiirka warfaafintu sheegay in salaadiinta Somaliland ay martiqaad u sameeyeen wafdigaasi. Wasiirka oo arrintaasi faahfaahinayaana waxa uu yidhi:
Ka timi Soomaaliya waa kontomeeye, waxay ka socdaan shacabka Soomaaliya ka socdaan. Waxay isugu jiraan madax dhaqameedyo iyo ganacsato iyo odayaal kale iyo waxgarad bay isugu jiraan. Nimankaasi waa niman iyagu inay qaateen initiativekaasi iyo inay reer Soomaaliya oo dhan ku wada matalaan midka ay tahayba iyaga inoo sheegi doona. Laakiin socdaalkooda ujeedadoodu waxa weeye unta aynu ognahay ee ay ilaa imika sheegeen inay tahay inay Somaliland arkaan waxa ay qabsatay oo ay ku hambaliyeeyaan, in ay Somaliland wax ka bartaan sida ay imika inoo sheegeen. Wixii kale ee kasoo baxana madax dhaqameedyada dhigooda ah iyo odayaasha kale ee dhigooda ahba way arkayaan. Maantaba qadada ugu horeysa waxa uu sameeyey casuumeyna salaadiinta Somaliland oo isu dhan. Markaa kuwaasi wixii ay ku wada hadlaanna warbaahintuna way la joogi doontaa, laakiin kolley inta badan waxay noqonaysaa waxay naga baranayaan ee ugu muhiimsan inay noqoto sida nabadda loo sugo iyo sida Somalilandnimada loo ilaashado. Marka iyaguna waxay ilaashan doonaan Soomaaliya, innaguna waxaynu ilaashan doonaa teenna. Sida qarannimada loo dhisana way naga baran doonaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa ujeeddada su'aalahan ay warbaahintu ka lahayd xogdoon la xidhiidha arrimahaasi, kuwaasi oo ugu yimi xafiiskiisa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray garoon cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ayaan la Diiriye.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa maanta ka qayb galay garoon cusub oo casri ah oo lagu furaayay xaafadweynta Jigjiga Yar. Munaasabadii lagu furaayay garoonkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo guddoomiyaha Olombikada Xasan Waraabe Cadde.
Munaasabadaasi hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyeen ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reegal, oo tilmaamay inuu garoonkani muhiimad weyn ugu fadhido dhallinyarada Somaliland, islamarkaana cid kasta oo ula timaada fikir wanaagsan ay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya wasiirku ayaa waxa uu yidhi:
Saacadta wasiir, wuxuu noqon doonaa garoonkii u horreeyey ee artificial grass indhahaaga aad ku aragto, inkastoo uu yar yahay, oo aan doonayna garoomada Hargeysa oo dhanna inuu sidaa noqdo. Sababta aan sidaa aan habeen iyo maalin ugu soo jeednay bil dhan waxay ahayd in la samaysan karo oo aanay wax dhiba ahayn oo lagu ciyaari karo in indhahayna aynu ku aragno leh. Oo mahad gaar aan u celinaynaa ninkan sida gaarkaa noo siiyey, Cabdiraxmaan Alnuur, oo aan hadda ila joogin iminka goobta, balse aad ii soo wakiishay inaan halkan afkiisa aan ku idhaahdo waad mahadsantiin.
Dhammaanteenba farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badane lagu furayo garoonkan lagu ciyaari doono kubadda cagta oo uu Xasan Waraaba Cadde, oo ah guddoomiyaha guddiga Olombikada ee qaranka Somaliland, uu isagu mas'uuliyaddeeda iyo diyaargaraynteeda iyo habeynteeda iyo hawsha dhammaystirkeeda iyo bilowgeediiba uu isagu iska lahaa, oo aynu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waxa weeye waa fursad aad iyo aad u qiimo badan, fursad dahababa inoo tahay. Waxaynuna u baahanay dhammaanteenba inaynu arrimaha noocaas oo kale ah ka qayb qaadano. Ma aha oo keliya in xukuumadda ama dad gaara lagu eego hawsha qaranka iyo hawsha dhallinyarada u baahan tahay, laakiin waxaynu u baahannahay sidaa Xasan Waraaba Cadoo kale inaynu ku dayanno dadka qurba joogga ah, dadka dalka gudihiisa jooga, NGO-yada, ururada bulshada, hay'adaha dowladda, kuwa madaxa bannaan, cid waliba inay ku dayato oo dhallinyarada waxay u qaban karto Somaliland ay u qabato, si aynu tahriibka iyo mashaakilaadka jira iyo shaqala'aanta aynu ugala dagaalanno. Ama koox koox ama nin nin intaa in la eeg ama in ka roonba ay inoo samayso, hataa intan in ka yaroo saddex afar qof ku ciyaarto haddii la sameeyo waa okay weeyi. Waxii waliba waxbay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Xasan Waraab Cadde, ka soo qaybgalayaasha iyo ciyaartooyga hadda ciyaarta u safan in garoonka lagu furona aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay labada kooxood, ta badisa iyo ta laga badiyo, labadiinaba waa guulaysateen. Yaan la isku xanaaqin, oo weliba ragga ciyaartooga cuslaadayna yaan lagu xanaaqin. Ciyaartuna waa furan tahay, garoonkiina waynoo furan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ay weheliyaan wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Jarmalka ayaa booqasho ku tegay islamarkaana soo indha indheeyey deegaanada Abuurin. Waana bixina murta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Maxamed Foosi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo ay wehelinayaan wafdigu hogaaminayay safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa booqasho indhaindhayna ku tegay degmada Aburiin oo uu ka bilaabmo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa iyo dhulbeereedka degmadaasi ee beerroobaadka ah, iyadoo ujeedada wafdigana uu yahay sidii ay u arki lahaayeen dhulbeereedyada iyo goobaha ay Somaliland ka caawinayaan kana maalgelinayaan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo ka warramay ujeedada socdaalkani oo ah sidii ay u soo tusi lahaayeen wafdigani ka socda bangiga horumarinta dalkaasi Jarmalka iyo mas'uuliyiinta safaaradda dalka Jarmalka uu ku leeyahay dalkaasi Kenya. Isagoo agaasimuhu ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta oo aanu joogno halka uu dooxa Hargeysa ka soo bilaabmay la yidhaahdo Laagta Aburiin, waxaan hogaaminayaa anigoo ah agaasimihi wasaaradda beeraha, waxaan hogaaminayaa wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo uu hogaaminayo ambasador ku-xigeenka dalka Germany u fadhiya Kenya iyo niman ka socda horumarinta bangiga horumarinta ee Germany. Wafdigan oo shalay dalka yimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna la kulmay, kadibna tegey meeshii la odhan jiray Geedeeble. Wafdigan inaanu tusno Aburiin oo research centerka beeraha roobaadka ah iyo waxqabadka ay u baahan tahay. Halkan sidaa sawirka ku arkaysaan waxaa ka muuqda siduu u go'ay dhulku, iyadoo halkii dooxa Hargeysa ka bilaabmaya sanad walba 100 mitir baa go'aya. Barnaamijkii Somali Development Fund Oo iminka bilaabmaya dhaqso, bisha August bilaabmaya haddii Ilaahay idmo, in wax lagaga qabto. Sanad dambena waxaan ugu bishaarinayaa beeraleyda reer Aburiin inaan doox damboo sii go'ayaa jirin in la qaban doono.
Safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka u fadhiya Kenya ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay safarkoodani waxa uu daaran yahay oo ah inay soo indhe-indheeyaan goobaha mashaariicda beeraha, biyaha iyo kaabayaasha kale ee nolosha ee dalkani Somaliland ay ka caawinayaan. Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac oo isna madashani ka hadlay ayaa wafdigani si ballaadhan deegaankaasi ugu soo dhoweeyey guud ahaan goobo kastaoo ku fiican beerashadan isagu soo tusay wafdigani ka socda dalkaasi Jarmalka.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo uu weheliyo xoghayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan ballaadhan la yeeshay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada si markaa looga arinsado sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amaba doorka ay bulshada ku leedahay xuska 18-ka May. Warbixin amuurta ku saabsan waa kan wariye Xasan Shaah mar kale.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex oo uu weheliyo xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa maanta xarunta gobolka kulan kula yeeshay ururada bulshada ee ka dhisan caasimadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa. Ujeeddada kulankan ayaa mas-uuliyiintu ay la yeesheen ururada bulshada ayaa ka dambeysay islamarkaana salka ku haysay iskaashiga iyo koruqaadka arrimaha nabadgelyo, maadaama oo ay 18-ka Mey sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegta gooniisutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inagu soo fool leedahay. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeen Yare oo kulankaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey ayaa ugu baaqay ururada bulshada kaalinta ay ka qaadanayaan xuska 18-ka Mey iyo in looga baahan yahay iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada islamarkaana isku duuban lana shaqaynaya ciidamada ammaanka inay xaafad, degmo iyo urur kastaaba astaamaha iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo ku xardhan ay si nabadgelyaa uga soo qayb galaan.
Waxaan isfaraynaa nabadgelyada inagoo walba ilaashin jirno, isku duubnayn, inaynu sii kordhino ayaamaha soo socda oo indhaheenna furno oo guri walba oo deris kula ah iyo xaafad kastoad war ka heli kartid warkeeda la helo oo hay-adaheena nabadgelyada deg deg loogu gudbiyo. Intaa haddaan taa kaga gudbo, waxaa kaloo isfaraynaa ama anagu aanu idinku bishaareynayna cid waliba say arrintaa ka yeesho, urur waliba baanu ku qiimayn doonaa. Kii wacdara muujiya ururada kale wuu naga xigi doonaa haddaanu nahay gobolka. Wixii amuuree soo baxday waxaanu la qabanayno, kii shaqeeya anagu dee la qabanaynaa ee qarannimada iyo jiritaankeenna maalinta usoo tafaxayta ee haddii beedankeeda leeyahay kasoo diyaar garooba kambanigiisa.
Sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa dadweynaha ka soo qayb galay kulankaasi ee ka kala socday ururada bulshada ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ugu baaqay in ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weyneynteeda si mug iyo miisaanlaba uga soo qayb galaan. Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka kala socday ururada bulshada ee ka dhisan caasimadda Hargeysa.
Dowladda hoose ee caasimada Somalilandna waxa ay qaadeen olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo nadaafada guud ee caasimada, islamarkaana loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay waa kan wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Almis.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa qaaday ololahan kor loogu qaadayo bilicda wadada bartamaha caasimadda Somaliland Hargeysa oo muddooyinkan dambe ay soo buuxdhaafsheen ganacsato yarar oo si sharci darra ah uga ganacsanayay laamida, taasi oo culays iyo ciriiri ku keentay gaadiidka, islamarkaasina ay adkaatay isku socodka magaalada. Ololahan lagu banaynayay wadadan wadnaha uu hogaaminayay maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne iyo madaxda kale ee dowladda hoose. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa sheegay in ganacsatadan yaryar ee goobta laamiga ah ku ganacsanayay ay hore digniina ugu direen, islamarkaasina ay ka dhaga adeegeen inay ka guuraan, taasi oo keentay inay dowladda hoose ololahan ku qaado. Waxaanu intaa raaciyey in ololahan looga gol leeyahay soo dhoweynta xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, loona baahan yahay in bilicda caasimadda kor loo qaado. Dhinaca kale, maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa maanta dhagax dhigay biriij cusub ee laagta Kalowle oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda. Waxa uu tilmaamay faa'iidada ay buundadani u leedahay isu socodka deegaanka. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa oo ka hadlay biriishkan ayaa waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka qayb qaadanayso dhismaha biriishkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laagtan waa laagta Kalowle, waxay isku xidhaysaa deegaankan oo dhan. Halkan oo dadkii deegaanka iyo qoladii warshadaha ka samaysanaysaa isku tashi sameeyeen, annaguna gaadiidka iyo muxuu ahaaye cagafyada ayaanu ku taageerayno. Waxaa laga dhigayaa bridge isku tallaaba halkan oo ilaa afar warshadood laga samayn doono dhowaan. Isku tashigaas waa isku tashi aad u wanaagsan, aad baanu idinka mahad celinaynaa dadka deegaanka ee beeraha ku leh iyo dadka warshadaha ka samaysanayaba. Annaguna wixii taageeraanu ka geysanayna insha Allah waanu ka geysanaynaa, saasaynaanu ku dhagax dhigaynaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameediya iyo salaadiin ayaa si ballaadhan Cigaal International Airport ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha jahliyadda Somaliland ee dalka Australia, sidoo kale gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye ee dalka Australia. Labada mas-uul oo ka qayb qaadan doona islamarkaana dalka uu yimi ka qayb qaadashada xuska 18-ka May ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdicasiis Maydhax.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Australia iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee isla waddankaasi Australia ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyada oo madaarka caasimadda Hargeysana ay ku soo dhoweeyeen sulaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Markii ay ka soo degeen dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey qolka nasashada ee madaarka wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo tilmaamay in mas-uuliyiintani ay dalkoodii hooye dib ugu soo noqdeen iyagoo u soo hiloobay ciidooda hooye, islamarkaasina ay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaanba dalka ay door bidayaan inay kala qayb qaataan xuska munaasabadda 18-ka Mey, 23 gurada ka soo wareegtay lasoo noqoshadii xornimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharafa halkan inaynu kusoo dhaweyno maanta xubno muhiima oo ka madaxda ah jaaliyadda reer Somaliland ee Australia, oo midigteyda fadhiyo guddoomiyaha jaaliyadda Sharma Arke Falaax, bidixeedana fadhiyo Xasan Halaac, guddoomiyaha Kulmiye ee isna Australia. Waxa weeye laba xubnood, xubnahaasoo had iyo goraale ka qayb qaata dhaqdhaqaaqii ay leedahay Somaliland ee siyaasiga ka ictiraafdoonka. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo.
Mas-uuliyiintan dalka dib ugu soo laabtay oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn Shiina Falaax, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi Australia, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in dareenkiisu maanta uu yahay mid aad u sarreeya marka loo eego halka uu ku soo laabtay, waa ciiddiisii hooyo, shacabkiisii, qarankiisii iyo dalkiisii oo horumar ku tallaabsaday.
Waxaan ugu horreyn halka ka salaamayaa Sacad Wasiir Cabdilaahi Geeljire iyo madaxda kale iyo islaadiinta halkan jooga, Mawliid Wariis iyo Suldaan Yuusuf Xiirey, oo dabcan halkan maanta nagu qaabilay oo nagu soo dhoweeyey. Run ahaantii waxay aniga ii tahay shakhsiyan farxad aad u weyn oo la soo koobi karin inaan dalkii hooyo dib ugu soo laabto muddo hadda laga joogo kole waxaan filay 20 way dhaaftay Somaliland intii aqoonsigeeda ay ku dhawaaqday, anna intaasun dalka inaan ka maqnaa. Runtii waxay noo tahay farxad weyn in aanu ku xidhnay dowladda Somaliland dalka Australia, oo ay arkeen islamarkaasna waxyaalo badan oo waxqabad leh ay kala kulmeen, hadday noqoto xidhiidh xagga caalamiga oo la sameeyo, xag maalgashi, xag jaamacadeed iyo dhan kastaba oo arrimaha bulshada ku saabsan.
Geesta kalena Xasan Axmed Maxamed Halac, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Australia, ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta, salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dareenka wadaniyadeed ku soo dhoweeyey.
Iyo suldaanka waxaan kalaan aad iyo aad mahad gaara usii u celinaynaa sida dowladdu indhaha dheer ugu hayso foreign policyga Somaliland ee had iyo jeer ay isugu daydo inay deeply u ogaato meelaha dhaqdhaqaaqu ka socdo ee ah ixtiraaf raadinta. Waxaan anigu aad iyo aad u leeyahay waa investment dadkiinan qurbaha jooga ta guud eegaan oo ay waddanka wax u qabtaan.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa si gaara u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ninka ugu khabiir aad iyo aad ah, honestly, oo maanta ah waxa weeye asset inoo yaalla ah oo really really ah nin anugu aan u arko inuu dee wax badan isbeddel badan sameeyey dibad iyo gudaba.
Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaradiisa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa dhoofka iyo soo degitaanka muwaadiniinta, mas-uuliyiinta xukuumadda, golayaasha qaranka ee iyagu doonaya inay guud ahaanba daafaha dunida kaga qayb galaan weyneynta xuska sanad gurada 18-ka Mey oo ah maalintii qarankan iyo dalkani ay mar labaad la soo noqdeen xornimadoodii oo dhiig fara badan ay u daadiyeen 1991-kii 18-kii Mey.
Wasiir ku-xigeenka amniga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Sheekh. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Faysal Aadan.
Diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Sheekh wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cali Maxamed Cilmi. Uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Cilmi ayaa waxaa ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay barasaabka cusub ee isagana loo magacaabay gobolka Sanaag maxaabay gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan iyo mas-uuliyiin sarsare oo halkaasoo ay wafdigu kula kulmeen maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye. Waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye kuna soo dhoweeyey wafdi.
Waxaa isaguna halkan fadhiya guddoomiyihii degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Waxaa ku xiga barasaabkii gobolka Sanaag Master Ramaax. Waxaa isaguna
Waxaa halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Cilmi.
Marka hore salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waa mahadsan yahay wasiirku, inkastoo aan ka dambeeya aanay ahayn, waa dee guddoomiyihii maaha.
Xildhibaanadu ugu horeeyaan dadweynaha reer Sheekh, dhalinyarada iyo mudan iyo marwooyinkaba ee sida qiimaha iyo qaayaha leba noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad haddana u mahad celinayaa sida wanaagsan.
Intaa kadib ayaa waxa uu wasiirku tababar u soo xidhay 94 maamul oo ka kala socday dhammaan gobolka iskuullada gobolka Saaxil.
Cali, wasiirka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ah.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaamka bacdi, horta waa alxamdulilah mar haddii idinkii oo maamulayaasha.
Ugu dambayntiina maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye iyo wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay si kaliya laba usii sabootiyeen barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag Cali Maxamuud Cali Saleebaan. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.
Badhasaabkii hore ee gobolka Saaxilna waxa uu xilkii ku wareejiyey badhasaabka cusub ee xilka dhowaan loo soo magacaabay. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Munaasabadan ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hore ee gobolka Saaxil ayaa ka dhacday xarunta jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo si weyn u soo dhoweeyey maamulka cusub ee gobolka Saaxil, sidoo kalena hambalyeeyey siina sabootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo waano isugu soo jira, waxaa halkaasi hadallo waano dardaaran dhiirigelin isugu jira iyo sidii loola shaqayn lahaa maamulka cusub ka soo jeediyey xubno isugu jiray salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad marjaaf oo kasoo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ah. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi gabagabadii ka hadlay guddoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ahna guddoomiyaha gobolka Sanaag, iyo sidoo kale guddoomiyaha hore ee gobolka Sanaag ahna guddoomiye ku-xigeenka Nerad. Waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi cusub in xilka lagu duceeyo, sidoo kalena la hambalyeeyo lana sheego waxqabadkoodii mas-uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil.
Guddoomiyaha hore ee gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii kala duwanaa ee muddadii ay xilkaasi hayeen.
Halkan waxaa ka socda xeebaha gobolka Saaxil ama waqooyiga gobolka Saaxil waddooyin. Waxaa halkan laga bilaabay waddadii isku xidhaysay Raari Buur iyo Berbera oo iminka socota oo gacanta lagu hayo, qalabkiina horaantiisa timi, qaarna iman doonaan. Adaana ka guddoomiya waa xilalkan kugu wareejin doono.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay Fahmi Cali Bidaaro oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo dhammaanba shacabka gobolka Saaxil ku dhaqan u soo jeediyey inay la shaqeeyaan.
Midna waa idinku dardaarayaa, nabadgelyadaas innagaa ku noola, iyadu naguma noola. Halkaa una ka sii xoojino, waa intaan baa balanaynaa, waxaynay ku xidhnaan doontaa si aad ila shaqaysaan.
Mas-uuliyiintaasi ka hor waxaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mas-uuliyiintaasi si weyn u soo dhoweeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Haweenweynaha gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhaweeyey kaalinta ay xukuumaddu ugu jirto dadaalka sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta ay haweenku kaga jiraan bulshada reer Somaliland. Dhinaca kalena haweenka gobolka Saaxil ayaa bogaadin u soo jeediyey khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka jeediyey maalintii shalay ahayd golayaasha qaranka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdisalaan Xariir.
Ururada iyo guud ahaanba haweenweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa si weyn u soo dhaweeyey islamarkaasina hambalyo iyo bogaadi u soo jeediyey madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo ku hambaliyey madaxweynaha khudbadii uu ka jeediyey golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, islamarkaasina uu ugu soo jeediyey inay haweenka ay u ogolaadaan in la siiyo kuraasi koota ah marka laga hadlayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuraasida kale ee ku yimaada doorashada, si ay uga qayb qaataan siyaasadda iyo talada waddanka. Xubnaha halkaasi ka hadlay oo kamid ahayd guddoomiyaha ururka Now ee gobolka Saaxil Saade Jaamac Aadan iyo Milgo Daawud Cigaal iyo weliba Nimco Haybe Ismaaciil oo dhammaantoodba ka tirsan ururka Now ayaa iyagoo ku hadlaya guud ahaanba magaca ururka haweenweynaha ee gobolka Saaxil waxay hambalyo iyo bogaadi u soo jeediyeen madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan u taagan inaanu hambalyeeno ama aanu taageerno, taageero buuxda siino kootadii haweenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guurtida iyo baarlamaankaba uu hordhigay in aanu haddaanu nahay haweenka gobolka Saaxil oo afkoodii ku hadlaaya inaanu taageersannahay, sharafna noo tahay, farxadna noo tahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo oo mar walba heegan ugu jira horumarka haweenka oo ay yihiin haweenku lafdhabarta Somaliland, iyaga iyo dhallinyaradaba waan ku hambaliyana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waanu kaa filaynay hiilii hooba haddawna haweenka Somalilandna garabkaagaanu taagannahay.
Ee ballanqaadkiisii oo uu rumeeyey ah, taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaasood kaga sii wado ayuun baanu doonaynaa, garabkaagaanu taaganay haddaanu haweenka Somaliland nahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka. Baarlamaanka khudbaddii uu ka jeediyey wuxuu ku daray kootada haweenka, kootadaa haweenka uu madaxweynuhu u ogolaaday. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay baarlamaanka iyaga idinkuna way idinoo ogolaan doontaan.
Cabdisalaam Xariir, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulada degmada sidoo kale hogaamiye dhaqameedyada ayaa si weyn usoo dhaweeyey sidii uu qabsoomay shirweynihii saddexaad ee xisbi qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Riraash.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay maamulka dowladda hoose ee degmada Oog kana dhacay Hotel Barwaaqo ee magaalada Oog ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oog, madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka iyo waxgaradka magaalada Oog. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd mid dadka reer Oog ay hambalyo ugu dirayeen xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye shirweynihiisu dhowaan uu ka qabsoomay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Oog Mudane Xasan Siciid Seed oo isagu si ballaadhan ugu hambaliyeeyey xisbilxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wacan ku dhammaadayna aad iyo aad iyo aad baan ugu taageerayna. Intaa marka aanu ka gudbo, Kolley shirkani wuxuu ku saabsan yahay taageerada xisbiga Kulmiye shirkiisii ka dhacay magaalada madaxda Hargeysa iyo waxqabadka xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay qabatay oo aynaan hore waxqabad aynu arki jirnay aan ahayn.
Sidoo kale isaguna waxaa ammaanta xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ammaanta madaxweynahaba ku dheeraaday mid ka mid ah jiif caaqilada degmada Og.
Sida maayarku u sheegay, inaynu muujinno in xisbiga Kulmiye ee shirkiisii dhacaaye ku dhammaaday wanaagga inaanu isu taagno, inaanu xisbiga dadka ahi uu isu taago inuu aada ugu faraxsan yahay shirkaa ku dhammaaday, kusoo qabanqaabadiisiina kusoo dhammaatay wanaag. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Dhinaca kale, dadweynaha reer Og ee kulankani ka soo qayb galay ayaa waxa ay kulankani kaga hadleen baahiyaadka kala duwan arrimaha bulshada ee ka jira magaalada Og ee gobolka Saraar.
Kolley haddeer xilligan waxaa ka taagnaa deegaanka xaalad abaareed, laakiin iminka deegaamada nagu dhowdhow waxaa ka da'day naxariis aanan weli magarasa naxariis lagu nasto oo dee la taaban karo aan hayn. Xaaladda biyaha waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka biyaha in ceelashaa nagu dhow haddii iminka roobku helo ay barwaaqo noqoto, dee roobku waxa weeye wax xilli abaareedna ka dambayn karto, biyaheeduna aanay sii joogin, in ceelashaa uu naloo soo tallaalo iyo hay-adaha ay khusaysaaba.
Guud ahaanba degmada Og ee gobolka Saraar ayaa u muuqata iyadu mid ay dadkeegu dadaal fara badan ugu jiraan sidii ay qayb weyn uga qaadan lahayn hore umarinta degmada, ta gobolka iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somalilan hore umarka ballaadhan ee ka socda. Siciid Xuseen Riiraash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, degmada Og ee gobolka Saraar.
Wararka naga soo gaaraya qaar kamida gobolada iyo degmooyinka Somalilan ayaa waxaa kamid ah.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, oo maalintii shalay aheyd ku geeriyooday caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Aaskan ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee Togdheer ayaa waxa uu ahaa midaan loo kala hadhin ciroole iyo caruurba. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kuwa degmada, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, ardayda gobolka Togdheer oo maanta fasax ahaa macalimiintooda. Waxaanay dhammaantood halkaasi marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu Jannatulfardowsa ka waraabiyo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Axmed Saciid. Dhammaanba eheliyadii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba sabriya imaan ha ka siiyo. Nin weyn oo qaran ka baxay buu ahaa, macallinkii macallimiintu ahaa. Aniga macallinkaygii buu ahaa, macallinkaygii wuu ahaa, macallimiintayda macallinkoogina wuu ahaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dariiq xaqa baa la hayaa. Cabdi Axmed maalintiisii bay noqotay. Waxaan idinka codsanayaa, nin wanaagsan buu ahaa, inaa Ilaahay hortiisa uga qirtaan oo aa ku dhawaaqdaan. Samriya iimaan gaara baan idin leeyahay. Waxaana maanta Togdheer ku bannaanaatay fakal weyn, nin weynoo dadka isku hayuu ahaa.
Buu ahaa. Waxaa ku tusaysaa inuu nin weyn ahaa sida looga soo qaban galay aaskan. Waxa weeye maanta ducada ayaa wuxuu ahaa isaga. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay noo naxariisto.
Raajicuun. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa ummadda reer Somalilan, gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Cabdi Axmed Siciid, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Anigoo ku hadlaya magacii afka isuduwayaasha gobolka Togdheer, waxaan tacsiyo u dirayaa eheliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Isku kacaan baanu hayn, waxaanu ku wada dhalanay degmada Oodweyne kontonaadkii. Malcaamadda halkaasaanu ka wada gallay, iskuulladana Oodweynaanu labadeedaba ka gallay, macallimiin baanu wada noqonnay. Dabeedna jaamacaddii baanu gallay markaanu in badan soo shaqaynaynay. Jaamacaddii markaanu soo gallay sixlal badan buu qabtay, nin wanaagsan buu ahaa. Taariikh ahaan wuxuu dhalay 3, 6 wiil iyo gabadh. Tafiirtiisuna waxay maanta maraysaa 23.
Raajicuun. Maanta waa maalin uu baxay nin weyn oo gobolka iyo waxbarashada Somalilandba magac ku leh. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa.
Axmed Siciid muu ahayn bini'aadmiga, wuxuu ahaa ciddii ugu qaalisanayd, waa la garanayaa.
Wuxuu ahaa Cabdi Axmed Saciid, waxa uu Ilaahay u naxariisto, ducuma maanta inaga habboon. Ilaahay samiriye iimaan inaga wasiiyo dhammaanteen.
Waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Waxaa baxay tiir muhima oo ka baxay bahda waxbarashada gaar ahaan, guud ahaanna qaranka Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdi Axmed Siciid, ehelkii iyo dadkii uu ka baxayna.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah
Maamulka shirkadda Kah Business Center ayaa u mahad celiyey dhammaanba xukuumadda, dowladda hoose, ciidanka amniga iyo dadweynihii ka soo qayb galay debdemiskii kaalintii shiidaalka ee gubatay, iyagoo oo dhammaanba uga mahad celiyey dadaalka isgarabtaagga ah ee aan kala go' lahayn ee ay ka qeeteen sidii loo bakhtiin lahaa kaalintaasi. Waxaanuu guddoomiyuhu ka hadlay oo uu sheegay in adeegyadii iyo shaqadii shirkaddu ay dib u soo noqotay, marka laga reebo dhinaca shidaalka oo uu sheegay in 2 wiig kadib ay dib ugu howlgeli doonto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
dhinaca kalena abaabulka dadweynuhu ay ugu jiraan soo dhoweynta xuska 18-ka Mey ayaa laga dareemayaa guud ahaan caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa ka wariya Khadar Quule.
U diyaargarowga xuska 23 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay wixii laisku odhan jiray Soomaaliya ayaa daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudana waxaan dhex taagannahay bartamaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, oo loo diyaargaroobayo ololaha ballaadhan iyo diyaargarowga ballaadhan ee lagu jiro soo dhoweynta iyo qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo sannadkani ku beegan 23 guurada ka soo wareegtay goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ku sugannahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonnaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo dareenkooda iyo welibana farxadda kala duwan ee ay u dirayaan guud ahaanba shacabka Somaliland. Guud ahaanba bacadlayaasha ayaa waxaa laga dareemayey samaynta iyo welibana astaanta qaranka Somaliland oo igu horrayso calanka Somaliland iyo sida ballaadhan ee ay dadku ugu diyaargaroobayaan. Waxaana la arkayay dadweynaha caasimadda oo kala iibsanaya calanka Somaliland iyo welibana sida ballaadhan ee maalinta xuska 18-ka Mey ay uga qaybgelayaan. Waxaa suuqa ka muuqday carruur yaryar oo waalidkood gacanta soo qabtay oo la arkayay inay u iibinayaan astaanta qaranka Somaliland. Haddaba shacabka caasimadda ayaa iyagu waxa guud ahaanba laga dareemay farxad iyo munaasibadda ee dhimey oo iminka maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaana wax ka weydiinaya shacabka caasimadda iyo ganacsatada iibinaysa calanka iyo kuwa iibsanaya ayaa dhammaantood waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin xuska 18-ka Mey, weji furan ay ku soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay xuskani kaga duwan yahay xusaskii hore ee 18-ka Mey, inay Somaliland ay ka heshay ictiraaf magaalada Shafiil ee ka tirsan waddanka Ingiriiska.
Dareenkayga waaba ujeedaaba 11 cishaa ka dhiman waana u istaagay. Somaliland waxaan jeclahay inay indhaha kala furto, guri walba guriga kalena inuu dhaqdhaqaaqiisa la ogaada, layskana tiiriya cadowga Somaliland aad u badan yahay.
Sanadkan 23 guurada, magaranaysaa, 18-ka Mey dadku aad iyo aad bay ugu diyaargaroobeen, anaguna aad iyo aad baan ugu shaqeyno, ugu diyaarinay wax wixii loo baahan yahay oo dhanba. Waxay kaga duwan tahay tan, way ka diyaargarow wanaagsan tahay. Midda kale waxaad arkaysaa tan wax walbaa la sameeyey, garanaysaa, sida isku joogyadii waa ciid baad moodaada.
Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay guul baan la rajaynaya Somaliland.
Walaal, dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsanayey, maadaama aan la xusanno amba la xusi doono dhammaan intii wax ogeediy intaa wax ogeynba maanta nagu qaaligee nagu Nagu culus ee nagu weyn ee nagu munaasabadda eenu xusno sanad kasta ee 18-ka Mey, maalintaasoo aan ahayn maalin annaga xaggee ka qiimo yar. Qofkii berigaa wuxuu dhacay, dhiiggii daatay, boqolaal mujaahidoo magac leh, boqolaal nin, boqolaal malyuun dahab, dollar, dinaar, Hargeysa buuxdaa laga dhaqaaqay.
Xuska 23 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku beegan maalinta 18-ka Mey ayaa guud ahaanba shacabka Somalilan waxay isku diyaarinayaan dabaaldegga iyo diyaargarowga xuskani oo aanu ku sugannahay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan. Sidaa soo daawateen daawadayaal, dareenka shacabka Somalilan waxa uu yahay mid farxadeed oo ku dheehan guul iyo gobonnimo. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Dhinaca kalena, xafiis u gaar ah tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka ayaa laga furay cusbitaalka guud ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warbixina murta ku saabsan ayaa waxay noo soo diyaarisay waatan weriye Amran Caafi.
Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa laga furay xafiis lagu ururin doono kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka haweenka. Mashruucan oo loogu magac daray Baahi Koob oo ay ka shaqayn doonaan sidii cadaalad loogu samayn lahaa gabdhaha la faraxumeeyo. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha isbitaalka guud ee guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka iyo racfaanka, madaxa ciidamada CID da ee gobolka Awdal iyo sarkaal ka socday hay-adda UNDP oo fulinayay furitaanka xafiiskan.
Intaasi unbay horta muhiimaddu tahay in xafiiskaa la establish gareeyo, dadkuna ogaadaan inuu shaqaynayo jiro. Waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba oo ay nagu fiicnayd in mataqaanaa ay nagu kooban yihiin odayadii howlahaas ka shaqayn jiray.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay madaxa CID da ee gobolka Awdal, wuxuuna sheegay.
Waanu haysanaynaa weli, manaanu awoodi jirin inaanu tagno. Iminka inta xafiiskan furan yahay baa ee hay-adda UNDP ay noo furtay ama ay shaqadan soo agaasitay, horta way ku mahadsan yihiin.
Kolkaa maanta hambalyay noo tahayna inaynu helno xarun aynu ka adeegan karno oo aynu ku ogaan karno xaqiiqada jirta tacadiga, inuu waxaan wax la buunbuuniyey uu yahay iyo inuu waxa dhabta ee maxkamadaha iyo booliskaba yaalla uu yahay.
Halkaasi ka hadlay guddoomiye iyo racfaanka, waxaanay ballan qaadeen inay cadaaladda la tiigsan doonaan cid kasta oo dembi ka gasha haweenka.
Waxaan ka codsanaynaa qolada dhakhaatiirta ee go-aanka warqadooda ku qaadanaynay in ay caddayn buuxda ay ka soo bixiyaan qofka dhibanaha loo geeyay warbixintiisa.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda UNDP.
Idinkana codsanayaa fariinta aynu maanta halkan ku soo gudbinno inaanay inaguna nagu koobnaan, laakiin inuu qofa qof kala gaadhsiiyo. Hadduu qofa qof gaadhsiiyo, waxaan hubaa in dhammaan magaalada Boorama dadka jooga ay maanta ma ogaan karaan xaruntan iyo faa'iidadeeda iyo hawsha ay hayso.
Si kastaba ahaatee, xafiiskan ayaa noqonaya xafiiskii u horreeya laga hirgeliyo magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xaflad ballaadhan oo lagu sagootinaya ardayda ka qalin jabisay dugsiga Jembar ee magaalada Ceergaabo ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga. Warbixina murta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag inooga soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Chamber ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay fagaaraha barxadda dugsigaasi Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Chamber ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waalidiin, macallimiin, ardayda iyo maamulka dugsigaasi Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Axmed Maxamed Faarax oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay iyo sooyaalka taariikhda dugsiga iyo weliba baahiyaha dhinaca tasiilaadka waxbarasho ee dugsigooda.
Dugsigan hoose dhexe ee Chamber, haddii in yar oo warbixin aan inooga dulmaro, waxaa la furay 1978-dii, soo noqodkiina waxaa la furay 1994-tii. Dugsiga waxaa ka howlgala 46 macallin iyo 8 shaqaale hoosaada. Waxaa dhigta 1772 arday oo ay 810 habla yihiin, 962na inama yihiin. Markaa gobolka Sanaag waa dugsiga ugu ballaaran sida aynu la soconno. Dafcaddan maanta fasalada sideedaad ee ka qalin jabinaysaana waa tii 12aad. Sidaa laajigeed Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Kuwii imtixaanka Ilaahay ku guuleeyo, kaalmaha sarena ka gala inuu Ilaahay ka yeelo.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantood baa halkaasi ka markhaati kacay sida dugsiga hoose dhexe ee Chamber uu hormuud ugu yahay dhinaca waxbarashada, iyagoo halkaasina dareenkooda ku muujiyey, ballanna qaaday in baahiyaha dugsigan ka jira ay wax ka qaban doonaan. Qaar ka mid a ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa iyaguna fagaarahaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsiga, iyagoo u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka dugsigooda.
اليوم يوم تخرجنا كما تعرفون. أولا أشكر أمي وأبي الذين كافحوا من أجلنا، من أجل دروسنا، وثانيا أشكر المعلمين الذين علمونا كل ما نعلمه حتى الآن، الذين حرصوا على فهم دروسنا. شكرا جزيلا يا مديرنا وجميع المعلمين.
Gabagabadii munaasabadana waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi, oo isna dhinaciisa ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Chamber iyo ardayda dugsiyada kale baa ugu bishaareeyey in loo furay dugsi sare oo cusub, kaasoo dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan agagaarka dugsiga Chamber. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana kusoo dhawaada daawadayaal qeyba kamida wararkii dibadda. Doorashooyinkii madaxtinimada ee ka dhacay wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa la sheegay in xusbiga ANC oo ah xisbul xaakimka Koonfur Afrika in uu aqlabiyad xoogan uu ku hogaaminayay doorashooyinkii shalay ka qabsoomay wadanka Koonfur Afrika. Xisbiga ANC ayaa waxaa la sheegay in uu haysto 70%, iyadoo codbixinta qeybta wareegii labaad haatan ay mareyso, taasoo markaa muujinaysa in uu mar kale uu kusoo baxayo xukuumadda amaba xisbiga ANC in uu hogaamiyo wadanka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena isutaga xisbiyada dimuqraatiga ayaa waxaa la sheegay in doorashooyinkan ay iyagu lafahantooda guulo fara badan ay kasoo hooyeen, iyadoo la sheegay 30% in ay haystaan codbixiyayaasha, islamarkaana ay codod fara badan ay ka heleen dadka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena hogaamiyaha neceb dadka cad ee xisbigiisa la yidhahdo Koonfur Afrika Party ayaa waxaa la sheegay isaguna in uu helay 5 kursi baarlamaanka wadanka Koonfur Afrika, taasoo macnaheedu yahay in uu markaa xisbi cunsuri ah oo neceb dadka cadaanku uu markii ugu horreysay kusoo biiray baarlamaanka wadanka Koonfur Afrika. Hogaamiyahan ayaa waxa uu ballan qaaday in uu beero fara badan iyo dhul fara badan oo dadka cadaanku ay haystaan inuu kusoo celin doono gacanta dadka madow, taasoo naxdin aada ah ka abuurtay guud ahaan wadanka Koonfur Afrika, oo la sheegay markii ugu horreysay xusbi neceb dadka cadaanku inuu kasoo dhexbaxay bulshada wadanka Koonfur Afrika. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dabadaba aan idinka hayno idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.